Danley dabadhilifihii xubin ama qayb ka mid ah ibni aadamka farac kuma lahan, ee waa wax lasoo tuuray ama ha u ekaadeen calool geel oo buur laga tuuray, ama ha dhuubnaado, qori ha u ekaado, noocuu doona ha ahaadee. Waxaan caddaynayaa in aanay farac iyo ab iyo isir, meher iyo xalaal iyo diin iyo dhaqan midna aanay kulahayn, oo ana idinkugu dhaaranayo maanta idinle, wallaahi baanay kuwaasi diin ku dhalan. Waxaa loo yaqaanaa oon u bixiyey "Hooyo aan ku dabaguro, hooyo aan ku dabaguro". Maxaan uga jeedaa af adkeeya kelmadda? Maxaan uga jeedaa? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka dalkiisii iyo caruurtiisii iyo ummaddiisii iyo dhaxalkoodii u yeeli waaye ee waxba dib u fiirin waaye, ma hooyadii buu ka xishoonayaa inuu yidhahdo "Hooyo aan ku dabaguro"? Dalkiisii waaba dabaguraye, maxaad u malaynaysaa in uu hooyadii dabaguro ama uu weydiistaba yidhahdo "Hooyo aan ku dabaguro"? Waxaan u aqaanaa marka "Hooyo aan ku dabaguro". Af adag ood igu taqaanaa, laakiin been iga dheer. Waa anaa kuu sheegi doonaa Canab Cadow iyo Mukhtaar kullen aad ii sheegi doona kuwa. Waxaan leeyahay markaa anigoo kulligeen idin salaamaya, boogihii waa kuwa dilaacay, waa kuwa maasheedu dif leedahay, wax dhan baa la dadaayey, anna dooda ku hayay oon wardayaay lahaa. Waa tii aan lahaa dudumada gumaysiga, dundumada gumaysiga. Dudumo intiina badan waxa laga yaabaa inaadan weligiiba arkin ood Xamar ka timaadeen. Habboon Xasan Mudday, aad baan ku salaam from Belgium. Soo dhawaada, noola share gareeya. Dudumo haddaan idiin sharaxo, dudumadu waa aboorka sameeya, miyiga laga helaa, waxayna leedahay godad badan, waa halaqyo galeen, waxaa gala masaska, kadabshiirka, bahalka fiqi, bahal u eg kadabshiirka xataa ma arkina adinka. Fiqi haddaad taqaanin, fiqi la xasuusta, kadabshiir waa meeshaas le agaarahaas le aga dhig saas la soo ogyahay. Bahalkaasoo badan raxraxan usu raaca iyo masaskaas iyo waxaasa gala, waa god bahala galeena. Berigii Xasan Cali Xasan Sheekh joogay ee ay joogeen nimankii aada ogey, ee ina Cabdirashiid joogay, ee waxa aada ogeyd ay shaqaynayeen, ee Siilaanyo joogay, ee Cabdiweligaas joogay, ee wixii aada ogeyd ay shaqaynayeen, waa tii aan lahaa war dadku dowlad, dowlad, dowlad bay yidhahdaan. Dadgal, badgal, diingal, dumargal, danley wada daba dhilifa. Wataan lahaa war dudumada gumaysiga, dudumada gumaysiga yaa dowlad moodo dabool uu ka saaraa, daaha aan ka qaaday. Dudumada gumaysiga yaa dowlad moodo dabool uu ka saaraa, daaha aan ka qaade, daaha aan barira, daaha aan dhalila, daaha aan ka qaade, dabool yuu ka saaraa. Wataa daboolkii imankay ka qaadantay, daboolkii waa kaa imanka dee ka qaadan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma dumarkii la dhoofiyey baynu garan kari weynay? Ma baddii la gaday baynu garan kari weynay? Ma middan imanka muuqataynu arki kari weynay? Ma ceebaha soo baxay baanu kuwa maanta yeelan arki mayno? Daanta arki weyno, welidkaana arki mayno. In badan baan ku celcelinayay oo aantaan lahaa waa dudumadii gumaysigu inoo dhex gelaya. Dowladu meesha ma jirin dudumo uu ku xeroodo meesha ay abeesooyinka iyo masalugalayda iyo kadabshiirka ay geli jireen. Waxaa inoo gelayey gumaysi baa inoogu jiray. Waxay ahaayeen dudumo dhisan oo gumaysigu galay ahaayeen oo alla iloogi. Dumarka gad, dalka gad, Jigjiga waa xor, xorriyadnimo baahna dheh, gaalo u sujuud. Qaar baa beerin doona ama sidaas uu kula fiican yahay. Hantida qaranka boob, guriyuusan harin, gaardanadii magaalada Muqdisho boob, hoteeladii boob, wax alaale wixii dowladda iyo shacabkaa Soomaaliyeed, kan Hargeysa jooga iyo kan jooga Buuraha Kaba iyo kan jooga Ceelbuur iyo kan Gada jooga iyo kaadilay ku royaha jooga Gaalkacyo, ay ummaddii ay wada lahayd Maalin walba adigu xaabso ilaa naagihiisu ku diriraan oo ay labadii naagood anaa gadahay anaa gadahay isku dilaan magaalada Muqdisho dhexdeeda. Oo wallaahi bilaahi, Shineema Misioni oo aynu naqiinay gabadhii albaabkiisa batroolka liitar liitarka ku gedi jirtay inay 2,500,000 siisay, banaankii ku gedi jirtay batrool hal hal liitar, aakhirkiina 2,500,000 bay siisatay. Batrool liitar liitar laga keena lacagtaas. Hotel Curuba inaan leeyahay maanta, iskuulladii aan gacanteena ku dhisanay ee iskaa wax u qabsay in maanta shaksiyaad leeyihiin, dadkina ay maanta ka qadsan yihiin. Dhinaca sanow shay ceeb la yidhaaha ma jiro, runtuna ceeb ma laha. Waxaa waxay yidhahdaan runsheeg waa ceeb, waa ceeb sheeg, laakiin waxaan leeyahay ilma adeerayaal, war runsheeg ceeb sheeg maaha. Aniga maamaada taasaan ka qaba, waxaan aaminsanahay runsheeg waa ceeb sheeg bay yidhahdaan, laakiin waxaan leeyahay war run sheeg ceeb sheeg maaha, waana kan Alle ugu dhow. Ee ma waxaan ka fogaanaa Ilaahay agtiisa? Miyaan ceeb ka dhignaa, ilma adeerayaal? Ilaahay wanaagiisii miyaan ceeb ka dhignaa? Run sheeg waa ceeb sheeg bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan Soomaalidu been ma mahmaado, been waa sheegtaa, been mahmaado, been bay mahmaadaa, wallaahi been bay mahmaadaaho. Run sheeg waa ceeb sheeg baa layidhi, waana Ilaahay wehelkii. Haddana ogsoonow, been sheegu waa ahlunaar. Runta lagama baqdo, ma celcelisa hadalkoo, runta lama cabsato, carab dalab leh, calool weecsan kugulama caweyso. Waa curad ninkii dhalay laga siiyo coodo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Caynkeedan oo kale Qur'aankaa caddeeyo, la cadaabi maayo, cadaabta Ilaahay geeni maayo qofku hadduusan hadalka celcelin, hadduusan been sheegin, hadduu runta u bareero, hadduusan warwareegin, hadduu xaqiiqada ka sheego. Dad badan baa u yaqaanaa in heestu ay dembi tahay, laakiin sax maa, waa aayad Qur'aan heestaas. Qofku hadduu intaa ku sugnaado, Ilaahay wuu caddeeyey, waa aayad inuu jannada geynayo. Haddaba anigu abtigay waan garanaya, wan abtigay ah wuxuu yidhi ceeb buu yidhi. Abti macaane, ceeb ma ahan runta oonu sheegnay, qofna marti uguma nihin dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliga iyo jinsiyadeenna Soomaaliga ah. Waynu u simannahay, isaguna dalka ma lahayna waa wada lahay, Soomaalinimadana isagoo iskama lahayna waa wada lahay. Wixii dalkan ummadda Soomaaliyeed waxyeelayana waa cadow, waanu isku meel inaan uga soo jeesanaa. Dalgad, badgad, diingad, dumargad, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, ma wax lagu faanaa mase waa wax laga faana qofka noocaasi? Ma wax laga faanaa mase waa wax lagu faano? Anagoo aragtidayda, anigu kollay aragtidayda, wallaahi fil horta hooyaday dad soo aniga aad iskugu dhawey qareen, waxba iyo ma aha, abtigay ma aha, Abgaal shuqul kuma laha reerkaas ee hooyaday lama dhalan, hooyaday reerkeedu naagaha ma gadaan, ma ahan muxuu ahaa, bim maaha, jaraar maaha. Hooyaday waa dhalad, waxa reerka ay ka dhalatayo asalkooda waxaa uu ka fog yahay, shuqulna aan ku lahayn. Hadday ka fogay waayeenna aniga u naxaya reer abtigay oo ka fogeynayo, waxaa leeyahay abtiyaaladay naagaha ma gadaan oo wax laga faanayo, anna waan ka faanaya. Waxaan leeyahay markaa waxay xaaja murugtaba ilma adeer reer Mudug waa igula jiraan meesha. Maxay xagala geel, hee xagala geel walba uun go' laguma dadoomiye yahay. Waxay ay nabarkii dilaac waa kaa baq iyo faqiir. Xaggan kasoo bilaabaya marka carrigii Hargeysa kasoo bilaabaya. Aryaare oo dee arnagaa dee la seexanayo dee DP World dee safiirka iyaga United Nationka inoo fadhiya, safiirka iyaga haye, iyo dee safiirka inoo fadhiya Imaaraadka dee markii hore ka hadlayo dee iyo Imaaraadka ka hadlayo dee inagaa seexanay, yaa nala seexanay haye. War dowladda aqoonsiyay maysaa wuxuu la seexday gow aruuska waa riyoonaya, way riyoonaya, wallahi way riyoonaya lii bilahi tala. Waa dadkan Muqdisho da riyoonaya haye, waa riyoohay. Waxaan leeyahay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, shacabka reer waqooyigow, waxaan idiin sheegayaa, waxaa idin hogaaminaya niman iyaga oo socda oo aan seexan riyoonaya. Cidda riyoonaysaahe waa cidda leh Soomaali baa kala go'aysa kow. Cidda beenta ay horta fiiri, waxaa la yidhi in la riyoodo horta in la seexdaa ka horeysa, in la seexdo baa ka horeysa. Reer Xamarkuna waxay yidhahdaan la riyoodo la seexda aa ka horeyso. Raggana iyagoo soo taagtaaganoo wax ay wax allaala iyo wax ka ay ka xishoonayaan, wax allaala iyo waxay xeeriyaan. Waar sootii beenta laga xishoon jiray ilmadeere mudanayaal salaan adiga iyo Aruna war waa Aruna, war waa Aruna libaaxi weynaa.
Iyo Diin Axsan iyo kulligiin aad baan idiin salaamaya, iyo wiilasoo boqortooyadii wallahi isku timid, maasha Allah. Iyo Axyaa Wadani iyo kulligii waan idin salaamaya. Cabdifarag, Cabdifarag, waryaal baasha noo sheergaray. War Cabdifarag, aad baan hadda kuu soo dhaweynaya walal, beryahan kumaan aragbe. Waxaan leeyahay markaa waraa maanta maxaa waxaa sidaa wallahi usoo tuurtuuraya ninka loo jiray, ninkii Badgal, ninkii raggii xataa taageersan, war raggii aan tolka ayna food isku hayna habargidib baa macsaa u tuuryanaysa. Wallahi billahi tallahi, raggow soo dhawaada. Wax kalba kamaynaan diriirsanayn raganimo, wax kale kumaynaan diriirsanayn. Rag badan oo garanaya ku jira meesha oo waxaan ku diriirsanayn waar dalka inoo hagaajiya, dalka una inoo hagaagan maada ku diriirsanayn, wax kale kumaynaan diriirsanayn. Kowdhe raggu waana iska dhicin dee, waana laga heshiin karaa haddii wax inoo hagaagaan. Maasha Allah, ragga Cabdishakuur iyo sida sheegay. Waxaan leeyahay markaa nimayow, horta waxbaa dhacay. War Cabdullaahi, aad baan adna kuu salaamaya. Cabdullaahi iyo Cumar Ibraahim iyo kulligii wada salaam noo sheergalay. Ragga maanta waa isku yimi. Waxaan markaa la yaabi jirnay oon waarnaga waarde maxaa waar waa nala aqoonsanya, waa taa wax nalala saxeeyay. Anigu waxaan lahaa war raggu, war talow miyaan dadka wariya waxaan arki jiray mataqaanaa, beenta qaarkeed waxay ku dhaxal siisaa waali ilaa iyo heer la kala garan waayo inaad waalan tahay iyo inaad fayuuda. Ilaahay baa oga, wallaahi dhaarta beenta qaarkeed waxay ku dhawaysaa in lagugu xukmiyo waali cadi. Waalidii iyada ahayd markaa waalidun baynu dad ka soo qaadanay. Waxaan hor wuxuu waaliyi safiirka inoo fadhiya Imaaraadka, haye, safiirka inoo fadhiya Etoobiya, haye, safiirka inoo fadhiya United Nationka. Waa maalintii ugu darada waar United Nationkee, war safiirkee, war waxbay waaliyihiin. Waxay socotaba, waxay faqle iyo biqlaysaba, halkii ugu xumeyd bay soo ogtaagto. Xaqiiqadii baa timid. Jeegaantu waxa ay ku harqisay ummaddan ay xabadda ku haysato ay hortaagan tahay, ama Garxajis ha ahaado, ama ha ahaado haddii Ilaahay ku roon yahay, ama ha ahaado haddii lidankeeda leeyahay muxuu ahaa nimanka la yidhahdo Khaatumo, ama ha ahaato haddii Ilaahay ku roon yahay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meesha la yidhahdo Borame, dadka reer Borame, ama Ciisaha ka foga noqotee, ummaddan ay xabadda ku haysato, ilaan waa dadkii cunahan baa xabadda lagu hayaa. Dadku ma damiir laha, dadku ma dhaqan xuma dadku, laakiin waxay wax walba waxay leeyahabiin inantii imika la xereeyay waa inan hadda baa dadkii ka hadlaayay. Waxaa looga hadlayay dhaqan uma aha reer waqooyi, laakiin xabad baa halkaa looga hayaa qof walba. Waxaan leeyahay markaa wixii ay riyab soo jeeda iyagoo soo jeeda ku riyoonayeen, waxay ummadda u sheegayeen, wixii ay faq iyo dagaalkaa gurayeen, wixii ay waa wax kale lama oran karo, wax kale wallaahi bilaahi tallaahi baan kelmad kale waa faq iyo dhaq weeyaan caadiya. Wixii loo sheegay bay la soo cararayaanoo waxba iskama hubiyaane, waxba kama su'aalaan. Halkaas saaka loo wada ee iska daba socdaan qaarkood, sida oo ka saxardiiday, qaar baa iska daba socda iska jeegaamaysanoo caqli iyo dhaqan iyo diin iyo garasho iyo aadaminimo iyo ninnimo iyo naagnimo midna aan farac ku lahayn oo aysan sal ku lahayn, oo kasii daran, kasii daran bahalkaa doqonka ah, bahalkaa doqonka ah ee hooyo aan ku dabaguro Cabdiweligaas, hooyo aan ku dabaguro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kasii daran samaydan kale. Ninkii aad mooday calool geeloo meel buura laga tuuray, calool geel ibni aadam buma ekeen. Ninkii aan isiri talow ma calool geel ba, calool geeloo la dilaaciyey oo meel buura la saray sidaa looga tuuray, bacd bagagagaga bulciira yaa noociisa, kaasay kasii liitaan kuwa daba socda. Dee lababa kasii liitaan oo isagii daba socdaan. Bal aan halkaa dhigataa. Maxamed Taabid, aad baan ku salaamaya. Wax waliba shaaca ka caddaa ilaa iyo ninkii waxbaan la saxeexnaa oy oran jireen ee Carbeed uu yidhaahdo waar waxba lamaynaan saxeexan, mana aqoonsanin, mana naqaano wax Somaliland annaga nooma qora ee waxaa noo qoran Soomaaliya. Baw iyo jaw iyo bal adigu baw iyo jaw iyo gow iyo naw isu geeyo, bal xisaab ka soo saar. Calow, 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 geedi waa kaas, calow geedi waa kaas. Adigu gow iyo naw iyo jaw iyo qow iyo qac waxaad odhanayba isku darso oo bal xisaab uun ka soo saar, hal xataa ka soo caryaani zero noqon, zero balaa zero balaa zero Balaa zero ku hoos dhiga, haddana zero soo dejiyo. Car waxaan zero ahayn ha kuu soo baxeen zero. Waxaan leeyahay marka hadal wuxuu iiga idiliya oo dhinacaasaan kusoo xiraya warkii shaaca ka caddaa ya dee xadidayse waa taa maasha da'aysa ya imisaad sida wax waalada ilaalinaysa kula war waxaan wax macquula maadnaa war wallaahi dee waa sax. War ka joog calow, sidaasi wax socon karaya maaha. War dowladan la aqoonsanay cidina wax la saxan haadiye war waxaan ku sheegay waryaa ninka wallahi waad riyoonaysaa, waa maana riyoonaya wallahi waad riyoonaysaa. Waar adduunyadu dee waxaanu doonaan la seexan karaayo, dee dowlad baynu nahay. Haye, 60kii baynu anagu dowlad gaara qaadanay. Haye, dee 91kii baynu la noqonay. War joog balaayaha wallahi bilaa koob iyo dowlad baynu intaaba mar hore la noqonay iya ilaa 91kii, 91kii ama shalay midaa doontaba sheego. Soomaaliya waa mid, caalamkuna mid ugu yaqaanaa. Adoo soo jeedan riyoonaysa ayo wallaahi war seexo aad riyootid walba haddaad riyoonaysa aad riyootid seexo oo markaad seexato riyo, laakiin adoo soo taagan oo hor fadhiya walaal igu hor riyoonin. Haddaad riyooto adigoo hor fadhiyana dee waad waalan tahay, ma fayoobid, furuq ha ku dilay balaaya kula ya ruux muxuu ahaa wax miyuu ya bala ku dibigaaga kaa caqli badan ba. Wallaahi bilaahi tallaahi dibigaygaa kaa caqli badan, wallaahi oo bilaahi waxa aad ku hadaaqday hebelow hebelow. Muxuu yidhi ninkii? Waariyaa inankow, ninkii la yidhi waa geesi baa la yidhi, geesi Muuse Bixi. Haye, gabdhihii u dhexay soo oohin qabsaday. Waariyaa inankow inankow, aawa geesigii? Waxaan ku yidhi geesi maa waa beentii. Ninka inankan la yidhahdo shabeelka booda, shabeelka booda muxuu ahaa Khayre, hal kelmad buu ku yidhi, kelmadii buu la ooyey. Hadduu waran iyo seef usoo qaato maxaad umale? Wallahi inaan laba sii arkaynba iyo bilaahi tallahi wallaan laba sii arkaynba. Ma duulaa, ma cilka dhulkan qotaa, waryaanu kulu goynin sidaad moodo maahe. Baashiisi ha iska xashto. Dalka iyo dadka iyo dowladda Soomaaliya intuba waa mid. Dalku waa mid, dadku waa mid, dowladdu waa mid, dareenkayagu waa mid, danteennana waa mid. Yaan laydin keenin waxaasi waa wixii aan u bixiyay anigu faq iyo dhaq, wax kalaan u waayoon ku miisaamo oo wallaahi oo bilaahi wax allaale waxaan ku miisaaman karin kari wey. Ma jecleen kelmadda, laakiin dee bal adiguba meelkeen, bal adiguba wax dhaamo u keeno waxa lagu odhan karo, wax kalood ku tilmaami karto wallahi aana jirniye bilaahi. Xaako xaaka talow maxaaka talow maxaba talow ma cad la tuurayba talow ma daasad meel taallaa. Waar wixiiba markaan xagga markaan wallahi waa faqiya dhaqmaan wax waalan oo kula hadlay. Dee waana adduunyada safiirka United Nation kana fadhiya. Waar kana United safa waa ku sidee miyaa lagu aqoonsiyay safa hariyaan wad riyoonaysaa. Hay, maana riyoonaya. Hay, 91kii baynu qaadanay xorriyad ya 91kii ilaa berigaas horjeed. Walaal macaane, jimcihii aynu soo dhaafnay shalay taa la noqo oo afkaaga ka dhawaa la noqo, amase haddii Ilaahay ku reeyo 28 sano ka horeeyo. Tani Soomaaliya u mehersan tahay, tani Soomaaliya bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u mehersan tahay. Soomaaliya, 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 Soomaaliya bay u mehersan tahay. Adiguna haddaad doonaysa inaad godololo ku maasho, haddii aad doonaysa inaad kufsato, haddii aad doonaysa inaad daba gurto, hashan maandeeqa naga xaaraantinimeyn maysid, fuulina maysid. Ina geelfuulo, ina geelfuul, wallaahi bilaahi tallaahi badan hasheenna aadan xaaraantinimeyn nacladinaha kugu dhacdo adiga iyo wixii aqoonsan wax halkaa taas u gudba. Carabkiibaa yidhiye a lama rabe eh, carabkiibaa yidhi u dheh adigu. Waana carabku midow wuxuu leeyahay, waana carabku dee mayna carabku dee wuu iska yar sakhraansanaayo, dee annagaa odhanayna waxa weeye haye waar annagaa dee garanayno oo dee habeenkii wuusan yar seexano ya haye dee waxa weeye haye dhamaystir hadalkaa leedahay markaas dee miyaan waaye inaad dee ya dee waxa weeye he candhuufo tufa wuxuu rabaa mogta inuu ku mashquuliyo, inuu ku mashquuliyo ree mogtaas kale. Dee waxa weeye carabku he carabku dee nacala abaha ku yaa wallaahi bilaahi ya aryahan carabku, waar carabku wuu iska hadlayaa, he wuu iska hadlayaa mid waalanti. Waar carabkani dee wuxuu uu sheegaya eeg miyaanay dowladda dhana Somaliland baa sheegtay mid waalanti. Hay sokii hay dee waxa weeye carabku wax sida wax waal ilaahow wana waal, ilaahow wana waal saasuu marka u salaaxay. Wuxuu rabiyaa inuu adiga ku mashquuliyo Xoogaa ka aamusta mogta, aniguna waa soo jeediya saan irahda, haya haya, carabku muxuu yidhi? Carabku markaas waryahan sadcaalo, waryahan sadcaalo, de maxaad iga sii weydiinaysa? Soo anagu 91-kii loo naqanay, mad naqasbaysa? War qasab waxa la yidhahda ma jire. Haddaad adigu firi, dalku dadkii deganaa xabad laguma haysan karo, ama Garxajis ha noqdo ama Qaatuma ha noqdo ama qabiilkaa doontaba dhe, ama ha noqdo meesha la yidhahdo haddii lay ku ron yahay, ama ha noqoto haddii lay ku ron yahay Muuse Moryaan Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi baa dadka laysan. Dadku waa Soomaali, xabad laguma haysan karo. Xabad buu ku haystaa dadkii. Waxaa kuu soo haray Buurmadow waryahan caqliga yara dadka ula timaada wuxuu u xiran yahay marka aqal buu ayr iska dhex joogaa. Naciima teediibaa meel lala aada la-ay. Aqal yar bay yargeynayeen, halkiiba lagu yareeyo leey war bal aynu dee iska yar dhaqnay. Hadday sax tahay 3 sano ha nogula bal lagu xukumo 3000, 3 sano ha lagu xukumo bal wakaas. Annaga noola imanaysa sheekadii yarayda, riwaayadii aynu soo jiri jiray lixdameeyadii ayaad ula imanaysan wadda faqaya dhalada kala taga dadka. Intaa taan uga soo gudbo. Mid baa wuxuu soo qoray, "Shame on you." Horta intaadan qof xishood dhihin, waxaa fiican in aad adigu garanayso xishood wuxuu yahay. Xishood waa Somaliland ka xishood, waa inaad ka xishooto horta inaad magacaa sheegto. Laba, waa inaad ka xishooto Soomaali baan kala goynaya. Waa inaad ka xishootaa Muuse Shaani muxuaha ayaan daba joogaya. Waa inaad ka xishootaa hablaha la xirxirayo. Waa inaad ka xishootaa dhulkaygii waxaan siiyey Carab iyo Etoobiya. Waa inaad ka xishooto beenta. Waa in aad fashilka dhacay la xishooto oo aadan sooba bixin ood aamustaa. Waa in aad sida war waxaa kuwa u doodaya yaa kuwii keenaybaa isdaday oo madaxa soo saaray le ee idanka Allaha ka qadee waxyow dabalaga dhalkaahow maad la xishootid. Maxaad ula imanaysaa meelood u leedahay? Weliba wixii ayagu ay ka xishoodaan way qaraxday, tani way qaraxday, maad xishootid idanka lagaa qaadi. Diini Xasan, aad baan walal kuu salaamaya. Waxaa markaa jira oo aan leeyahay halkaa taa kusoo gudba. Mid baa markaa maxaa dhici doona marka halkan aan noo soo xiraya. Habeen hore mase xalay tolo waxaa la waraystay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi, annagu heshiis lama aynaan gelin, annagu heshiis lama aynaan gelin dowladda Imaaraadka. Waa maxay macnaheedu? Horta kuwan iyaga jeegaanta iyago xaggaa iska dhigay, jeegaantii hore iyo jeegaanta dambe warkooda iska daayo. Labadii jeegaamood isdaba joogay warkooda iska iyagu cidna wax lama saxan karaan. Waa wax weeye, waa argagixisyo yaroo meel iska joogta oo hablaha uun xidhxidhata. Naciimo xidh, cuuriyaanka xidh, ku yaroo Facebooka wax ku qora xidh, haddii lay ku reeyey muxuu ahaye isheeg badda gado, Itoobiyaanka kaalaya noo tol annaga ahe, Soomaalida waa nacna, Etoobiyaankaan jecelnahay dheh, ummadda reer muxuu ahaa waqooyiga been u sheeg. Dhaqanada noocaasa ee haddii lay ku reeyey carruurta yar timaha ka xir, camalkooda waa sidaas. Ku dhex rafo uun carruurta iyo dumarka, gabooyaha xirxir iyo berimageydada. Dhaqankooda waa intaa iyaga. Wax kaloo ay ku tooran yihiin iyo wax kaloo ay tari karaan iyo wax kaloo iyagu ay wax u yihiin ma jirto. Madaxweynahooduna waa ninka la yidhaahdo, haddii meesha mas-uul ka imanayo, waa Martin Mustafa Martin. Ilahay baa ilo og inuu ka ragsan yahay, 10 jeer buu ka ragsan yahay oo ka diracsan yahay oo ka macquulsan yahay, wax ka garadsan, wax garadsan yahay, oo ka aqoon badan yahay oo ka macquulsan yahay ugu yaraan Muuse muxuu ahay wixii arina hooyadii dabagura. Wax allaala waxaynu dan beenalaha qofka dan waxba ka xishoonin, wax allaala ka waxba yahay, waxba yahay, waxba yahay, waxba yahay. Muuse Daamiri, Muuse Saamiri waayahay. Wasiirkii wuxuu yidhi, annagu waxba lama aynaan saxiixan. Markii carabku u yidhi waxbay nala saxiixdeen Soomaalidii horeeto. Shamsa Aadan ku dhawaa, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, iyo wiil Banaadir iyo kulligiin soo dhawo. Maxaa u bannaan marka? Markii carabki yidhi waxbaan la seexanay oo dowladdii horan wax la seexanay, maxaa dowladdan u bannaan oo ay samayn kartaa, maadaama aanay ogolayn dowladdani cad dhulka ummadda Soomaaliyeed ah Oo khalad ku baxa aysan ogolayn oo ay rabaan inay diidaan xataa haddii saxiix jiray. Maxaa dowladdan u bannaan? Maxaa u bannaan dowladdan? Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Marka inay ka hor yimaadaan, siday uga hor imanayaan? Ila heshiis baa dhacay. Su-aal bay u baahan tahay. Maxaa ka iman kara marka? Waxaa ka iman kara kow, heshiis buuxa. Horta fiiri, saddex hay-adood oo dowladda ka kooban tahay. Waxaa marka ugu horeeya heshiis waxaa la soo galaa hay-adda fulinta, waxaa la hoosgeeyaa oo dowlad kaleeto waxaa heshiis la soo galaa dowladda dhexe oo ah hay-adda fulinta. Dowladda dhexe waa macal baarlamaanka, maca maaragtay garsoorka. Garsoorka xilligaas meel ay dhigaa waa in hay-adda fulintu ay heshiis la soo gashaa. Walaa maamul goboleed, walaa ey ay dhalay, walaa tuug, walaa khaa'in, walaa afmiishaar, walaa haddii baalka la yidhahdo dilguri daba dhilif. Waxaa meel iga dhiga iyaga jabhad yaroo meel jooga iyo mid yaroo ka rido oo maanta liq oo dalka dadka iyo dalkaba liq le. Dowladda dhexe markii ay la seexato oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaas markii la seexdo, waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka. Baarlamaanku markuu saxiixo, arrinkaasi waa sharci dhaxalgal ah, ka nagashadiisana alagta. Haddii marka ay midi dhacdo, haddii ay dowladda dhexe hay-adda fulintu haddii ay heshiis soo gasho oo fulintu ay soo gasho, waxay samaynaysaa waa in baarlamaankii haddii aysan geenin, dhaxalgal maa heshiiskaasi, wax jira maa wax. Marka way diidi karaan dowladda baa timi, waxay odhan karaan may, waynu diidnay, waayo baarlamaankii lama marsiin. Waxaa kaleeto jira waxa la yidhaha dib u eegis. Intaba muxuu yidhi marka wasiirku? Wasiirku wuxuu yidhi heshiiska annagu ma hayno midi, laakiin waa suurtagal buu yidhi waxa la yidhaahdo wadahadal ama isafgarad. Is-afgarad waxa la yidhahdo. Is-afgaradku marka af Soomaali baa kaliya waa laba ayuu u kala baxaa: is-afgarad hadal ah iyo is-afgarad warqad oo wax lagu kala qortay, sida tii Cumar Cabdirashiid iyo ay sameeyeen iyo Shariifkii iyo ninkii la dhihi jiray ilaa iskaa uu madaxweyne ahaaye, Shariifkii iyo ninkii la dhihi jiray haddii lay ku ron yahay baalka garo, ninkii la dhihi jiray Inac Jiko. Oo taasi waa warqad, waa halis wey, memorandum of understanding oo dhibkeeda leh. Hadday taasi dhacdo, warqaday qoraal leedahay, waana tan halista ay ugu jirto maanta baddeen, waa safgarad, waana tii dacwadda laga qaatay. Waa laga doodi karaa markaa, soo ma jeedi? Waa laga doodi karaa, laakiin markii dowladda ay fulintu ay go-aankan qaadato, baarlamaanka u gudbiso, la kala saxiixdo, waa difficult sida looga naqdaahay, inkastoo ay jirto dib u eegis waxa la yidhahdo. In Cabdishakuur, ha, in Cabdishakuur ka wada iyo in Cabdirashiid iyo Shariif lasoo tuuray, intaasaa arrinkaas mas-uuliyaddeeda qaadanayay, waayo iyagaa meesha joogay labada nin. Shariifku naftarkiisu shuqula ku leeyahay, wuxuu shuqul ugu leeyahay habeenooda hadalkiisii markii aan arkayay, waxa habeenooda uu ku hadlayay, wax walbaa ka suurtoobano, inkastoo maslayn aqoon la-aan baa gelisay. Shariifku siyaasadda waa ka mugdi. Anigu waxaan isleeyahay Shariifku niman yahow amuusan khiyaano qaran ugu tagan, laakiin dhinaca siyaasadda mugdi buu ahaa, aan waxba ka aqoon. Wuxuu ahaa daaqad buu uga soo dhacay, weliba xataa markuu soo dhacay cagaha meel mar ku soo dhex kufay kaba shaq, isagoo dhex joogu arkay meel meel kusoo kala garamaya Shariifku, isagoo dhex tagan u arkay maxkamadihii kacdoonkii magaalada Muqdisho, wixii dadkii iyo Cabdullahi Yuusuf iyo Amxaara diidanaa hiririg adi sidii ku yimid. Bal adigu reer Muqdisho Amxaara maqlay ama indhaha saaray aryaxooye Amxaar ma allaa kule og haa, ma Amxaar, Amxaar haa, soo u yaalla waa kan, ma allaa kule og haa, awa qorigayga isi aa ka ado Amxaara jagagagaga. Intaasi markay dhacday ayay Shariif lasoo tuuray, taasuu ku yimid, daaqaduu ka soo galay, waana soo dhacay, weliba jilbow ka murxay, waa wareeray meeshuu qof waa ninkii yiri muxuu ahay, Farmaajo la ridi maayo beriga loo jiray Kampala Accord. Markii dambena markuu xagga tegay yiri waa sixe dhac, waa siyaasad uusan aqoon, waa loo haanjay, waa loo wareershay, wixii ku wareeray, waa jahwareeray meeshuu marka ku saaxiibka ku jahwareeray. Marka anu waxaan isleeyahay Shariifku nin khiyaano ma aqoon, laakiin habeenkii dhaweed wuxuu ku hadlayay nacnacda iyo nacasnimada ah iyo Maryam soo dhawow walaal, aad baan kuu salaamaya adiga Axmed iyo Muna, soo dhawaada, Muna Shariif, Muna Cabdullaahi. Waxaan leeyahay marka aqoon la-aan baa gelisay Yaasmin, aad baan ku salaamaya, aqoon la-aan baa gelisay, baddana uu galay.
Xamid Xarago, aad baan ku salaamay. Waxay mushkil waxay aqoon baan jiray, waa kufiyey, dariishadoo ka soo dhacay, derbiguna xoogaa kor u ahay, jilbihi waa ka muruxiyey, dhabarku waa xanuuniyey, xusullada waa ka muruxsiyey, jaawareer ninkii jaawareerka oo gala habeenkeed. Marka wuxuu ku hadlay nin wadaniyana kuma hadlo, qof caqli lana kuma hadlo, qof siyaasad wax ka yaqaanaana kuma hadlo, wuu iska daaca qormo inuu waa. Marka waxaan isleeyahay aqoon la-aan baa baddaas gelisa sheeka. Waaya, waa taas. Heshiis wada hadal, muxuu ahaa, heshiis wada hadal ah ama warqadii wax lagu kala saxeexdeen aad waa kala saxan. Marka waa taas wey heshiiskaas. Marka dowladda, wasiirka ama dowladdan waxaa u bannaan in ay tiraahdo annagu heshiiskaas waxbana kuma, waxba nagama soo gelin, shuqolna kuma leh, shuqolna kuma leh, bannaanka iska dhigay. Marka taasi macnaheedu ma ahan kuwii marata xaggan. Marka qoladii iyadoo soo taagtaagan oo sidaa kuusoo eegaysa riyoonaya, imisaan maqrib seexdo, masas ay ejaqeeno, mawjadi ay ila boodo, markii waagu dilaacay anigoo muro toosay mariyaa macnale. Bal qof soo taagan oo kusoo eegaya oo haddana riyoonaya oo wuxuu doono ka hadlaya, waali uun iga dhig, wax kala maaha, waali uun eg hoosta ka xariiq, waali hoosta laga xariiqay, jib jab. Ninkaas macallin markaa iyagii ka mid ah oo jeegaantii hore ah baa neeftii inay kasoo fuuqday mooday, tabarta baaday. Wuxuu yidhi dowladdan Soomaaliyeed wax heshiisa oo noola gashay ma jirin, annaga heshiiska nala la galnay. Haye, oo adeer, sidoo kaleeto anigana Caasha aad baan ku jeclaa, adeer macaan. Wuxuu yidhi guul buu yidhi, u fiirsa hadda ilma adeer reer, u fiirsada, guul tan cadowgaagu kuu qira ugu wanaagsan. Adduunka waxaan ku jeclaa qofka waraabaa igu yidhahday aad baad umahadsan tahay, waraabihii waa sax waaye, weer dawaca nacwa aniga dawaca iyo kadabshiir iyo kowdhe. Waxaa dhacay marka maanta waa deganaya, aa laygu kicinaya, yaan layga xanaajin, haddii layga xanaaji walaa waa buufa wallahi. Waxaa dhacay marka waa rag, waa riyo waali ah oo aan waalan oo aan caadi ahayn oo cajaa'ib. Bal hadda u fiirso, wuxuu damcay in uu arrinkii ku neefsada. Markaasuu yidhi dee wakaa dee qoladii Muqdisho imika yidhahdeen da waxba mayna saxiixin. Haye, waa dhegeysteen u malaynaya ninkan dhexda weyn leh, mid dhex weyn oo wara kale waxaan weydiiyey nin dadka dhexda weyn loo caqli yara. Waxaan arkay Cumar Afgub oo waxaan arkay muxuu ahay kii hooy aan ku dabaguro oo wax war wuxuu waxaan arkay midkan kaleeto. War waxaan aan arkay, war waxaan inaadeer waxaan buurbuura wada calalaha weyn leh inaad caqli yara miyaan xishan. Wuxuu ku leeyahay cadow buu yidhi guul waxaa ugu wanaagsan buu yidhi, guul waxaa ugu wanaagsan midda haddaan leydinkeeda leeyahay cadowgaagu kuu qirto. Cadowgu waa Soomaaliya ogow yaa sama jeclahuna waa Etoobiya, Allah ku ogeysiiyaa. Waa kuwa dee qirteen aniga waxba saxiixan. War ma waxaasaa neefsi noqonay? Waxaan dhihi karaa oo keliya dibigaygaa ka caqli badan, wax kala odhan maayo, dibigayga waa ka caqli badan. Caqligaa baa'iye kii aad lahayd uu ila saxiixday baynu war waxba lama saxan, mana aqaano inuu dowlad yihiin iyana dad yihiin, waxba heshiisana lama gelin. Malaha sadaqayr iyo hadday wax nooga baadan dee waan iska geenin. Ninkii guurka laga habaaray, ninkii guurka laga habaaray ee iska muxuaha magaciisa, ruux magaciisa muxuaha, oday ee da'da ee imika oday wax kala dhimayno, waxaan leenahay guurkan baa laga habaaray, waanu naqaana ninka saas yidhahda. War wallaahi bilaahi ma qolada Xamar hee, qolada Xamar markaan maqlaabaan maxaa qolada Xamar dee, qolada Xamar waa oday weyn, waxaa la yidhahdaa Dheeg, Dheeg baa la yidhahdaa, odayga faryarada rugay ee lalahaa weligii ma guursan, waana 70 jiro, guurka laga habaaran lahaa guurka. Ya wallaahi bilaa saas gacanta leey, saas faraha saas u leey. Dee waxaa weeye, ma garanaysa, waxaa weeye qoladaa Xamar maxaashiish cab baan ahay markaan xamay aryaa, markaan Xamar hee, markaan Xamar dee geeyo, Xamar geeyo, markaan hee, markaan Xamar geeyo, Xamar aado, dee maxaashiish cab baan saas u leey, gacanta saas u leey. Baarlamaanku ku jiraa Dheeg baa la yidhahdaa, waa Ilaahay baa waa oda dheer oo saas gacmaha yidhahdaa, saas u leey. Horta ma ila aragteen odayga?
Weligiina ma guursan. Ha, dheeg baa la yidhahdaa, dheeg. Allah saad u garatay, wallaahi billahi talaa diini, wallaahi billahi saas u leeyahay odaygu. De waxay yidhahdaa qoladii iyada ahayd sida la sheegay. Allah, anigu de dembigiisa kama qaadino, ani ma daymoone, dembigiisi kama qaadino, ani ma daymoone. Dadkuse waxay lahaayeen duulkii kala waay, dadkuse waxay lahaayeen ninkani duulkii kala waye, dembigiisi kama qaadino ragow, ani ma daymoone, dembigiisi kama qaadin oo ani ma daymoon. Dadkuse waxay lahaayeen alla ilo ogo duulkii kale waay, alla ilo ogo. Hargeysa waxaa lahaa saas, waa qoladii kale qacda ahayd ee sida kale ahayd, Abujiija kawi maxay ahaayeen ninka la dhihi jiray, ninkii meesha iman jiray Hargeysa, sheegay magaciisii muxuu ahaa? Cober, coberkii lasoo dhiibi la berigii dee laabta la saarsaarayay, waa noocaas. Waraan ilaa waryaanan daynin hadda gacmihiisana way waa kalahayn. Salaam Allah calaykum jamiican. Aadaa umahadsantahay Xamdi oo qoslada wata hadda gabadhii reer Hargeysa Luul Cali waa sidaas soo maaha? Waa qoladii kale sidaas ahayd, dhag dhac dhacdahay. Ilaahow kaa la magan, waana aabo weyn, aabo weyn waay de, aabbo weyn waay, laakiin haddii xataa duqooma waa iska jiraan. So taasina dhankaana dhan dheh. War waxani way iska cad yihiin, wax la dadi karo ama Cali dadi karo ama Cabdi dadi karo ama culimo hadday xataa kitaab inta soo qaateen, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun hadday la yidhahdaan, wax la qari kara maaha. Way caddahay, cadceeday ka caddahay. Kii aad lahayd waa nala saxiixday baa cad oo caddeeyey. Cidda saxiixday, ciddii saxiixdayaa la yska rabaa. Marka qoladanow ilma riyooto iyagoo soo jeedow, seexda, riyooda, soo toosa, riyadiina noo sheega idinkoona hortaagan oo riyoonaya. Idinka aqbali mayno, waynu riyoonnay xataa. Iyagu waxay yidhahdeen waar way riyoonayaan. Wallaahi adigana xataa riyadii waad waalan tahay. Qac gow jow now, waar innaga dee soo naga saxan. Safiirka yaga dee, safiirka yaga Maraykanka inoo jooga, safiirka United Nationka inoo jooga, aniga waxaan waxaan isku dar eber eber la yidhaha, eber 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 afar eber, intii saas inta afar eber oo kalena ku hoos dhig, hoosta ka xarire, soo deji. Waxaan eber ahayn hadday kuu soo baxaan, aniga magtaada iisoo doono. Laakiin markay eber kuu soo baxdo, 1000 sanaan ku lahaaye miyaan kugu waashaan? Waar ina gabarya qow jaw gow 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 dee waxba adeer sheeko maahan, dadna lagama dhaadhiciyo, wax saxana maahe. Dadka beenta ka daa, dulle alla ku badiyo, dadka beenta ka daa oo kashifantay nabaradaadan uraya iyo maasha ka da'aysa dadka kala bax. Aamus, us, ha hadlin, shibdheh. Waxaad eega jeegaamtaadaas ahow, waxba kama xishooto oo hablaha un xidhxidh, hablaha yaryar berimageydada iyo madhibaanka xabsiyada ku cayo. Waxaa doontana sheegay leen caafimaad luqatooda waalan tahay, wax waalan baa tahay, ilaa inta Mustafa Martin kaaga imanayo uu nala hadlayo oo dabeetana aanu dee leenahay war dalka isku soo dar, na wareerin dadka iyo dalkaba isku soo darnay, maxaa naga waalaysa kowdhe. Intaa markaan ka gudbo, taasi waa taasoo hana daahna waalina. Wixii way caddaadeen. Maxay haddana maanta talo maxay iman doonaan? Maxay samayn doonaan? Ummadda Soomaaliyeed idin sheegaya marka. U fiirsada jeegaantu maxay samayn doontaa. Jeegaantu waxay dagaal ku qaadi doonaan agagaarka Puntland iyo dagaal bay curin doonaan si ay dadkan u waalaan oo dadkan u mashquuliyaan. Bal maanta igu fiirsada, meel allaala meel ay ka baxaan, meel ay waxyeelaan, si ay waxyeelaan bay leeyihiin. Dadka inay mashquuliyaan bay isku dayi doonaan. Waxay weerar ku qaadi doonaan Puntland. Puntland isii ilaali dan ma idin sheegay, Dhulbahantaa iyo Warsangeliga iyo meelahaasay weerar ku qaadi doonaan. Haddaysan samaynina, Cidagale iyo Habardoonisi ku qaadi doonaan. Waxay samayn doonaan colaad bay dhalin doonaan si loo ay u mashquuliyaan dadka. Cararyaanay samayn carar caawa soo ma joogno ilmaadir soo habeen adduunye maaha, caryaanay dagaal dhalin. Bal intaa hala iga sii xifdiyo. War Soomaalaay, Soomaaliya intaa iga sii xifdiya. Xaawalul aad baan ku salaamay, soo dhawaa walaal. Waxaan leeyahay u diyaar garaysnaada, taasina waxba lagu mashquulin doono, dadku waa kacaya. Zaynab, welcome walaal. Maxaan markaa maxaa dhici doona markaa? Halkaasay dadka ku mashquulin doonaan. Dagaal baynu ku jirnaa, qararac qararac, filin filinkaasay keeni doonaan. Filin aabihii gablamay oo beri hore uu baktiyo, xabaalaha la geeyo, sida lafihii geel ay kasoo gurayeen xabaalaha ilaan dee waa nalalaay.
Waxaan horta marka hore waxaad la yaabaysaa, mataqaanaa, waxaana inay suurtagal yihiin waxa isla markiiba wax walba nimankan ay ka suurtagalaan. Nin baad arkaysaa wuxuu ku leeyahay, ama dad dhan oo mashruuc ku leeyahay, waar waa nala laayayo, dee digintaa nagala dhigayo, waa nala gumaaday. Markaad yar garaawdo ee aad tirahdo, wallaahi wixii dhacay waa kuxumayda, laakiin Soomaalida u sinado ciidamadiina gaashaanlay, ciidankiinaba ugu badnaaba wuxuu wax weerarayo dadkan shacabkan weerarayo, dad kala maynaa layna iskaga midaysta ayuu koranaya. Laakiin war ma hayside heblow, wallaahi bilaahi talaahi faqashtii kabaanu kala baxnay. Haye, kabaadka socdigii imika lahaba waa lay gumaaday. Hore iska hadlaysaa, wallaahi bilaahi ka faqashtii waa anagii jaahayn jaah waa inta mugta jaahaynu dhulka u dhignay, wallaahi hidhaadaas dhulka saarnay hidhaada. Haye, marka jeebad baa la wada gelinaya, waa la laayay, waynu laynay. Bal adigu kala saar, anigu waa kuwa anigo waa kuwa ashti kuwaane, wallaahi bilaa qof oo soo jeedo oo hortaa fadhiyo oo siisu raba uu ramaayo oo xataa ma seexaya, haddii seexdo oo soo tooso waxaan dhisnay leen kastoo yar waa riyooda kastoo yar war, laakiin qof oo saac markuu soo hor fadhiyo, haye waa riyoodu kuleeyahay, saan kuu fiiriyo see yeeleen waa ku jaawareer. Marka jaawareer ay gelin noon ee waaye. Waxaan doonayaa marka inaan u raadhaco dowladda Soomaaliyeed dariiqii u furraabay martay ee ay ku badbaadin lahayd dalkan, dadkan. Ha waa soo sheegtay. So marka dowladda halkaasay martay, waxbaan la maxay oran lahayd marka dowladda, maxay oran lahayd? Waxbaan la seexanay may oran lahayd? Markaasaa Berbere iyo Boosaasaba la siin lahaa. Aqlaa loo baahan kan doqonka ayaad moodo dilay guronya, aad moodo sacab awrka baalka muxuu ahaa dibiga baktiyey moodo. Xaggan jeegaantii hore ayaa wuxuu ku hadlayaa, wuxuu mooday wax lagu war waxaa laguma neefsado, war waxaas wax dambe oo dadmayaa ma jiraan dadka hore. War waxaas 19 Etoobiya qaadato iyo 51 ay Carabi qaadato, wallaahi ka tahay oo bilaahi oo tallahi, dalkana annaga iskale, dadkuna waa dadkeennii. Iibna Berbera nooma aha iyo mid kastoo kamid ah. Xamaraan iib noo ahayn, Hobyaan iib noo ahayn, Boosaasaan iib noo ahayn, meel noo iibihi ma jirto. Inay iibiyo hooyadaa iibi iyo inanteeda waa dhashay, innaga wax iyaga iibin mayside orado. Weliba kuwaasaan leenahay hanaga iibin aabbaha iyo xumaa, hanaga iibin hablaha iyo waxba ka xishoon maysid, waxba deyn maysid jeegaanya. Waayahay, halkaa taa weynu halkaasana taasna kaga gudbnay. Waxaan doonayaa markaan unu soo noqdo Shariif lasoo tuuray iyo ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur. Qaar aa waxay yidhahaan war colaadaha isku badan. Laa ilaha illa Allah. Dadku 9 bilood ay ku dhashaan, 29 bilood ku dhashay. Dhurwaa waraabo caadiya oo caloosha habartii ku raagay baan anigu ahay. Waxaasina anigu colaad kun hadday soo timaadana aronke hayga xanaajinno, who cares? Waxay laa kaaba. Horta maanta mid baan kugu dhaaranaya, kitaab jabcaan kugu maraya, Cabdiweligaas ninka la yidhahdo inuusan sagaal ku dhaladahayn, inuusan xalaal ku dhaladahayn, inuusan meher ku dhaladahayn. Sababtoo ah qofka waxaa lagu gartaa, qofku markuu meher xalaala ku dhasho waxaa lagu gartaa yaxyax buu leeyahay. Ninkii xoolaha dadka inta boobay kusoo xajiyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma xalaal ku dhaladba? Xalaalna kuma dhalan, daba guriyuu ku dhashay. Ilaahay nacaladiisuna caawa ha loo yeto, nacala tallaa caleyhi, xishood daran, ruux dhaqan daran oo dhaqan xuma. Xasan Sheikh iyo aan ku horeeyo horta iyo ninka la yidhahda haddii lay guuraya iyo Shariifka, waxaad iga tiraa nin iska badowa siyaasadda ku dhex waashay, daaqadaas ka soo dhacay wataan idiin sheegay. Meeshaan waa la nimankan meeshaan waxaa dhacay saxiix waa dhacay macal Ismaaciil Cumar Geelle ku jiray. Jabuuti baa layskugu tegey. Jabuuti marka layskugu tegey, Ismaaciil Cumar Geelle waa kii Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo waa kii dhihi jiray heshiis saddex hadal baas ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay heshiis saddex ka kooban. Kow, in la is ixtiraamo oo aan afka la isku ataagin. Laba, in waxyaabaha maalgelinta ah in aan la isku faragelin. Saddex, in shirarku sii socdaan oo weli halkan lagu kulmo. Saddexdaas ka socda waa berigii Siilaanyo iyo Siilaanyo dhex lag fariisin jiray, muxuu ahay, maamul goboleedyada lag fariisin jiray. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ii sheeg.
Waa mahadsantahay Yasmin walaal. Waa eeg hadda, waa berigaas Ismaaciil Cumar Gelle muxuu ka watay marka? Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ka watay, wuxuu doonayey in uu ku qaanbaxo dekedan Oboq iyo dekedahan uu rabay in uu nimankan isdhaafiyo. Wuxuu helay kire intan ka badan. Xaguu isu dhaafiyey marka? Dhinaca Soomaaliya. Qoladan aan waxba xeerin oon waxba ka xishoonno, wax walba u baac yihiin oo xagalqalin, wax walba xagalqalin bay siisanayaan. Kuwaasuu iskaga riixay oo og yahay inaanay wadaniyiin ahayn, inaanay dareen lahayn, in Soomaalinimada ay locol yihiin, in Etoobiyaankan ay kuwaasuu isagu marka wuu ogaaday nimankani in aysan damiir iyo dadnimo iyo xorriyad iyo wadaniyad iyo dadnimo wax inaysan fogeyn, dad fog inaanay ahayn oo meel dheer wax ka arkan ahayn. Kuwuu iskaga xaaray. Yaa la socda marka? Xasan Sheekh oo keligii ahaan dhaqanka noocana jeegaanta mid ka sii liita wata, gaaray ilaa oo hableheena iibgeeyo, oo uu og yahay in aanu waxba ka xeshoon, og inuu jardiinooyinka iibsaday, og inuu wax walba qaado oo la dhaqaaq liq oo wax aan ahayn iyo xayo dambe iyo xeshood dambe waxba aan lahayn. Kaasuu ogaa. Intii bay ku heshiiyeen. Marka Ismaaciil Cumar Geele naftirkiisu waxbuu ka ogaa arrintan, horeyna waan idinkugu sheegay. Qalle walle halte dayn mond hay. Marka heshiisku waa marka wax waa jira, heshiis waa jira, laakiin waa memorandum of understanding uu ka dhigan yahay, sababtoo ah baarlamaanka lama geynin, waraaqana lama hayo, waana la isu sahlay. Xasan Sheekh xogaagiisu qaatay gacan marsiga ah, kuwan kale xagga qalinkoodii. Ismaaciilna waa isdhaafshay, Ismaaciilna qoladan uu isdhaafshay. DP World buu yidhi warga taga xaggaas, kira fiican aan u helay. Eeg hadda, saddexdaas labadani waxooday xisaaba u qaateen, dadkuna waa u beec, dalkuna waa u beec dadkan nimankan. Laakiin Ilaahay mahadii waxa oon Rabbi uga mahad celinayaa in nabarkii dilaacay ee qurunka ka daaya maanta afkay gacanta saas ugu haya. War waanu qarxnay, waanu ab ahayn, waa soo qarqarxa ilmo ilmo. Waxaan maqli jiray, waa taan midaan dhalay iraa mayran yaa gadanay, waa taan midaan dhalay iraa mayran yaa gadanay. War waa wax aan waxba ka xishoono, wax walba iibiya nimankan. Weligeed waxba isla adeesh adeesh, war adeesho waxba isma dhamaan, wuxuu way ka wada kala dareeyeen. Waxaa inu soo maray waxa laga coodi bileysto, laakiin niman midiya yimid Farmaajo iyo Khayr oo sidaa dhexda uga dhacaya bahal midiya shab, nabaradii waa wada dilaaceen fash. Wallaahi bilaahi arka durug yo maryaha kaa nijaasayn ka durka salaada iyo salaada kaa jibin. Salaadii baa iminka loo baqaya le waryaan salaadii ka jibin. Dadka iga baro, waxaa kugu dhacay? Dadka iga baro, dadka waa ugu fiicneede, ma dullowday? War dadka iga baro horta waa ku waayay. Abti aadan kuu salaamaya, waana kula ah abti. Dadka iga baro, nin libaax isagoo ogaanaya ma boqoladiyaa niyo boqoladiyaa abti ma buufiska iga dambeeyey saan kuguma ogeyni. Dadka iga baro, nin libaaxa oo aan u joojin doqonta baan ku war. Dadka iga baro, bal soo noqo, bal abti arabti soo noqo. War abti kuwaas wax la raaca ma lehe, iga raacin. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul. Xasan Sheekh, dad gad, diin gad, dumar gad, nin dhinto ay abti naga daa. Waa kaa qaaday Cabdi Cabdiqaadir Xamda kulligeen. Taas dhankaasna dhan iga dhig. Waxaa nimankana iibsaday saddexdaas noocna way Ismaaciil Cumar Geelle oo inuu iska rara rabay, Xasan Sheekh oo wixiisuba caqligiisu uu ahaa waxba ii dhib isii aan liqo afka ii geli kan se liq liq oo dhuus waxaan haynba aan lahaynba, caqli ka sokeeyaba aan lahayn. Dadka iyo dalka iyo diintu ay xaraash u yihiin, say ugu yihiin dalka iyo dadka iyo diintu waa u xaraasha idinku yidhi. Waa inaan meel dhigaa, waa inaan meel keenaa, haddii kale godob baan gala. Dalku xaraashu u ahaa oo waa kan Berbera saxiixay ee ogolaaday, islamarkaasna wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd ee ahaa hantidii, haddii Ilaahay ku roon yahay, ama gaardan ha noqoto ama hotel ha noqoto ama meel noqoto, waa kaas isagoo xaabsaday isagaa naagihiisa oo dalku beec u ahaa, diintu beecay u ahayd Oo waa ninkii isagoo ummad islaama hogaaminaya inta mayd sawaaxiliya oo xabadi ku wada dhacday oo wada mayda, zaciim, isagoo zaciim islaam ah, ummad wada islaama zaciimkoodii isagoo ah, inkastoo xoogaa diintoodu ay qabyaalo tahay ay nagu jiraan oo diintoodu qabiil ay tahay oo diinta islaamkuna ay labaad u tahay, waa ninkii inta tegay u sujuuday aynu wada arkaynay. Dee meel walbay ku jirtaa iyadoo anigu ka samayn waayo. Cadku waxaan markhaati lahayn kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Diintuna beec bay u ahayd oo waa taas, dadkuna beec bay u haayeenoo isagoo zaciima oo islaam ah oo ummad hogaaminaya naag aan murximkeeda la socon waa kii gabdhahan inta dudiyey carabtii u geeyey, waa madaxweynihii warey gabdha iibiyey pimp. Waa taas intaba waa idin sheegay, been sheegi maayo. Waa ninkii yidhi Jigjiga wax xorriyad uma baahna hadduusan dalku beeco ahayn ama dadku beeco ahayn ama diintu beeco ahayn. Ninka amaanayow, ninka doonayo wadayfa, nin walbo madaxaaga mayrax ku duubo, anigaa lahay kaalle wacyi maahan, shuqul iskuma lihin, allaa iloo og, isku dhaqan miihin, isku Soomaali miihin, isku ehel miihin, isku farac miihin. Dhaqanka noocaas aniga weli saajin xunaha ku soo hor fadhiisato, magacaaga la soo baxo, magacan aad sida aad u qabto farsama xumadii eedada meesha la soo fadhiisanaya, magaca la akrin kara meesha la imo, foolxumaa kaa naxsay, furuqnaa ku diraadaa dhintay. Axmed Daahirow, orod aniga waxaan leeyahay keliya Axmed Daahirow, waxaan ku leeyahay hooyadaa ninkii dhaanta baray buu yidhi, ninkii hooyadaa ninkii dhaanta baray laguma dheeraado ee ku dhalaana moogide maandhow maad is yara dhowrti inta baxdo diana iska soo qaad kuwan dhalay baad yidhaahda eg tahay oo wacaladii waa tii alle waa tii ninkii hore loo yidhi, waa tii ninkii oo gabayga tiriyo yidhi, wuxuu yidhi waa waxyaabaha calaamadaha lagu garan karo waxa dabaguryada iyo ku dhashay mufrishyada iyo kugurguurashada iyo kufsiga iyo waxaa lagu yaqaanaa oday weyn oo halkaa fadhiyo ree khamiis khamiis dhalay waa tii uu hore u lahaa gudabaas mid laga keenay, gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgelo duqaytada midkii ow ka soo go'ay. Cunug habartii ku fakertay talow ma tuurtaa iyo ma haysataa. Dhaqankiisa waxaa lagu yaqaana oday weyn halkaa joogo inta sare oo kanoo kale dhay ya balday magacaaga lama akrin kara. Zayn bujizi ala yidhahda, Zayn Bujizi waa bahal shakilooba oo aan dhaqan lahayn oo cabsanaya oo islaama abtirsinyadaadan beentahay bugta lagugu qabtaa. Orod aniga hooyay soo weydiiya, waxaad tirahdaa ama dii ana iska soo qaado hooya daar yar dhuux mataqaanaa dhe kabacdina imow ha iga qarin alla ku qaadi. Waxaan leeyahay marka waa qanaa wuxuu xuno oo futada laga dhalay oo dada guryo lagu dhalay ragga meelaha kusoo beegsada weligay ma dayni. Axmed Daar waa kaasday waa ina aabbo badan. Wuxuu yiri Somaliland is gay nation, balaaya ku Somaliland. Hadda waa yahay inta u tagtid Muuse Jagaan waxaad ku tiraahdaa adar saxiixi maxaa qarxiyey sawtii ow hadda kulaama annagaa soo saxiixay. Maxamed Daahirow, maxaad ugula hadlaysaa maanta inaad dhuumato mooyaane? Adar maxaad ku hadlay? Talabada Hargeysa ilmo badan oo dhalaa jooga oo aanan qaarkood Allah naga cafiyo aqaan naga waalna naga taga naga dambaajin wax naga taga naga dambaajin da wax badan baynu ognahay, wax badan baynu ognahay. Kowdhe halkaa baltaa aanu yardaayo. Waxaan doonayaa markaa waxaan rabaa marka inaan halkaan dhankaana dhandhe, dhankaana dhandhe. Waxaan doonayaa marka walaalayaal, sida aad og tihiinba nimankan Xasan Sheikh iyo marka waa fashilmeen, arrinkiina dabadow yaalla, laakiin niman aan wallaahi iyo bilaahi birta ay soo qaataan. Xamdi Xarago maanta naftaa kow kaa tirsa aad qoslaysaa. Dhegayso, wax yaran ku sheegaya. Waxaan idiin sheegay horta nimankuwan waa qarxeen, kuwaan waa qarqarxeen, bugu dhac xaggay ka dhaceen, bugu qaajac. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaa ceebta noocaas ahay badan, ilaa ugarna badan. Anu horta inta bastoola qaataan waa isku dhufnaa bash waayo, laakiin waa inta dareenka uu qof leeyahay. War kuwani waa guryahooda, waa caqlina ma jiro, wax dhaqan hoo celiyaana ma jiraan. So waxaan rabaa marka shay Kuwaas ugu qarxeen dhaaf. Niman aan la marayn baa inoo jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan inta Khayre iyo Farmaajo iyo Beyle waxa aad aragta tiimkan intuu joogo diin ugu rabulcis inaanan Farmaajo iyo Khayre iyo ragga aad aragteen tiimkooda jooga u baqan maayo dalkaygu inuu gacan cadaawo ku dhaco. Saasay abuurtay darbi gacanta Carabtii iyo gumaysigii lamidka ah iyo danlaydii dalgad badgad diingad dumargad daba dhilifyadii halkaasi inta ku dhigeen gidaar saaray, darbigiisaa u saaray. Markaasay qalin iyo buug inta qaateen oo qalinkii miiska saarteen, sidaas wax u qorayeen, dhuuntay ka hayaan, sasankii meesha ugu hayaan. Yaa looga baqayaa maanta? Ilaahay geesiyuu inoo kiciyey, Ilaahay damiir loo inoo keenay, Ilaahay wuxuu inoo keenay niman aan nacas nacas dhalay u nixin iyo nabarra gumaysi iyo dalgad badgad diinka dumargad. Intaa markaan taa uga gudbo, waxaa idiin soo haray Jubba ka fiiriya anaa ilaahay ku dhashay Jubba ka aji aan ku soo qortay. Jubba ka aji maxaa ugu yeeraya marka? Hadduu wax fiican yeerina wax ugama jawaabi kartid, ilaan magacii waa aaba cajiib habe. Haddii aad rabto in aad iska dhicisana waxaad iskaga dhicisa ma taqaanina Jubba ka aji yaa kasaaya marka. Maqaros, Maqaros, oh, ninkaas aad aan salaama. Maqaros, thank you very much. Wuxuu yiri nin hadda kahor gabay tiriyey ka arrintaas waa inaan ka jawaabay. Wuxuu yiri, nimayo horta qofka maqaar dhahaa anigu waa qof aan aad ula yaabo. Maqaarku waa hanti Ilaahay dad siiyey oo aan reer baadiyuhu fahansanayn oo reer magaalka keliya fahansan. Aniga dukaan Xamar ku yaala haddii laga waayo maqaar, nacnac, sonkor, xanjo, cirbad, cusbo, sokor, dukaan nooya uma arkno. Tubaaka leeg kuwa dukaamada oo tubaakada lagu gado oo Gaalkacyo hadda kor markaan tegay wataan idiin sheegeen aniga yar Ibraahim Qaldaan waxaan isla galnay farmashiye. Ibraahim Qaldaan waxaa xamnay. Ibraahim Qaldaan waa yar reer waqooyiya oo Arab ah. Dukaanaan galnay. Dukaankii markaan galnay waxaan damacnay inaan kasoo gadano, maxaa la dhahay, kaniini dukaankii oo madax xanuun. Dukaanka markaan galnay waxaan ku leeyahay laba ninaa sheekaysana. Marka labada midka oo dukaanka gada gudaha ku jiriyaa oo miisa ka sokeeya, kan kalena banaanka tagaysaa camal. Markaasu waa u sheekeynaya, war heebe, war geeri berigii la dhacay horta yaa nin iyo socday. Markaasuu balo laa tag, Ilaahay wejigii meesha uu sii marayo, Ilaahay gogeeyo hayo oo yaa dhac oo qalayo oo reer Qalaf maxay qabanayeen? Markaasuu qola reer Jalaf oo iyaguna xaggan kala degan oo ay maabreed hayeen baa xaggaa kasoo duulayo, geel la soo celiyo ma dhahaye see yaa kusoo baxay? War qolo kalo oo niyo anigu garan maayo, iyaduna dhexdan ka timi baa xaggii meesha waa la isku garaacaya, xabaddaa basha leh. Markaasuu haye oma geli baa la isku haystaa, haa haye war beraa ka jidhe. Markaas waxaan adar waxaan rabnaa annaga kaniini rabnaa kaniini. Markaasuu yaa markaasaan kaniini rabnaa, maxaa tiri? Kaniini haa gaalaa kala soo baxa markaasaan marka waa aragtay meesha yarta oo albaabka yarka loo gala marta miiska oo derbiga ku dhegan, miiska meeshuu qalac inta laga soo siiyey oo soo galay hadda halka daydaya. Markaas waxaan yaa markaasuu kaniinigana siino wuxuu taagan yahay. Marka saas ninkii waalidkiisa ka wata haye see hadda markaas marka beelaa ka dhacday meeshiiyo wallaahi bilaahi tallaahi mid baa sii la isku war niyo haade. Markaas war kaniiniyan rabnaa yaa. Markaas war yaa waxaan ku sheegaa hadal baan wataa yahay dhibina inaad meesha kala soo. Markaas see ula soo baxayna kaniini annaka? Markaasuu yiri baa war farmashiya horta dibadda u baxay, horta dibadda inta u baxda horta orada horta soo akri. Markaasaan banaanka u baxnaan fiirin maxaa ku qoran mataqaaniin? Ka daydayo, ka daydayaa la yidhahdaa. Brother, daawada arrinta adaa ka daydayaano, hadday tiibisa tahay, hadday kanaaco tahay, hadday madax xanuun tahay, hadday tahay waxaa rabtid ka daydayaa la yidhahdaa. Markaas waxaan ka daydayo, ka daydayaha see uga daydayana. Waryahay, waxaan kuu sheegaa halkaa waxaa isdhex yaalla waxba kama maqne eh, ilaa meesha ku xanuunaysa iyo kaniinka aad doonayso adaa garanahaye eh, inta gashid ka daydayo, hay wereerin aniga. Ya anaa meesha camal dukaan u kasaya, ana saas camal dukaan u kasaya kii oo hadda idin soo sheegayn gadaal ugu naqeen kaasaan dukaan u aqaana. Haddii maqaar ka maqaya nacnac sonkorka oo dhexda oo uga jirtay, maxaa la malabka uga jiray iyo nacnac malab iyo waxaas dhan ka waa buuxanje iyo ani dukaan ma arko maqaar maqaaraa kuu seera. Marka warniyo aniga maqaara igu caaya, adigana waxaad sagaarad ugaarsanay, rag cidood ugaarsaday oo maqaar qola ku caayaya, oo maqaar qola ku caayaya oo ciribta meeshay dhigaan Cawshu ka hayaanto. Haye, qoladiiyaa timid. Mogta meesha lagu ugaarsado waa necabta ugaarta, waa la kala carareyno oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto. Weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay, saas ilaah iska dhiga. Waryaa, aniga ma taqaanaa reer, adiguna maqaar baa tahay. Haye walaal, waxaad iga fiican tahay maqaar gato oo Bon iyo haddii la koriyo Baariis geysta iyo Dubay iyo meelo walba anaaba geystee. Ya xaad iyo waxaye adiga waa ugaarsataay ya oo maqaar wuxuu yiri rag codood ugaarsaday oo maqaar qola ku cayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto, weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo cuuc intii uu lahaa cunihii boogaya shacaw dhan. Wuxuu isleeyahay sida libaax giigdhe, libaax iska dhigaya mugta. Markaas fucking hell, waa qaldan, wadana wasahayna giig, fucking hell, caawo dhan oo cucdaas ku jiriyeen oo weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii is yidhi caawa kaga yeeri oo cuuc intii uu lahaa cunihii boog yeeshay oo aan cid loo dhigan la arag. Sow cajabo ma aha? Maqaar sharaf ahaa abuu macna. Bon gey, Baris gey, Roma gey, Washington gey. Aniga baadii maan jooga, inteen jooga baadii laftigeeda ku fiicanaya. Allora, intaas waa kaftankii tolnimo iyo haddii ku ree meel saaristii maqaar. War walaalayaal, maanta horta waxaa dhaqaajiyey ninkii dabadhilifyada ugu weynaa, ugu doqonsanaa, ugu liitay, ugu xumaa, ugu coodi, ninkii laga coodibilaystay calool diba taal, calool geeloo diba taalla ama hooya aan ku dabaguro. Maxaan uga jeedaa hooya aan ku dabaguro? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka Jaamaca, ninka dalkiisii xurmayn waayey, ninka dadkiisii xurmayn waayey, ninka madax banaanidiisii madax haye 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 jaa'iba waay haye bas waaye. Anna sidoo kale tiraal ah, anna cafi sidoo kale. So hal wax marka ninka intaasi markay intaasi dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuusan hooyadii aan ku dabaguro inuu la yidhaahdana aysan waxbala ahayn. Ninka inta ummadii Soomaaliyeed sidaa usoo hor istaagay caddaystay in dalku beecu yahay, Cabdiweligaas wuxuu caddaystay dalku inuu beec aan Dubay u aadano. Waa maqlaysa dabadhilifka, dabadhilifyada marka laysu geeyo, marka dabadhilifyada laysu geeyo, waa kan ugu dabadhilifsan ee ugu xun ee ugu liita ee ugu damiirka yar ee ugu dadnimada xun ee aan leeyahay meher kuma dhalin. Ciddaa doonta ugey, ciddaa doonta. War dalkan waxbaan ku leeyahay. Midaa wuxuu leeyahay, aryaa aniga adeerkay, in adeerkay, war in adeerkaa dalkayga inuu iibiyo, inuu dalkayga dabadhilif uu gacanta u geliyo, war sax maaha. Anigu dalkan Ceelbuuran ku leeyahay, aabbahaagii dhaqanka xumaa. Boosaaso waxbaan ku leeyahay, Ceelbuur baad wax ku leedahay iyo Xamarad wax ku leedahay iyo Kismaayaad wax ku leedahay iyo waxbaan ku leeyahay. War dalka kaamile naclad midka xuna u helanayo nacaskaan sheegaya kaa dabagala ee isaga kasii liita. Doqon alla taqaana Ilaahay kaama dhigo. Qof baa waxaa laga yaabaa marka aan idhahdo Cabdiweligaas waa dalgad, badgad, diingad, mid baa oranaya subxaan Allah, maxaa keenaya? Waa doqon alla taqaana. Ilaahayna meel la iskugu soo dhuunto ma ahan. Ha ka yaabin madax iyo calal. Waa runta, waa dadka reer Puntland dhaladkaa, waa kaas Maryan iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Qaar baa nacasaysan Somaliland gabdha hal shay oo dhah. Maanta waa ii tegay. Maanta wuxuu ku hadlay weliba haddaad dhegeysanaysa, wuxuu yidhi, thank you very much. Maanta wuxuu ku hadlay idinma soo koobi karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ka dhigneed keliya inuu yidhaha gabdhahuna waa noo bec, gabdhaheenna inay gabdhaheen naga gadanayaan inuu yidhahdo keliya. Cabdiweli maanta waxaa u dhinayd hadalkii uu yidhi gabdhahay naga gadanayaan. Wallaahi intaasaa ka dhinayd iyo bilaahi tallah. Waxa maanta uu ku hadlay, waxaasay noo qabanayaan, halkaasay noo tegayaan, halkaas waaba dhimanaynaa la-aantood ilaa aan dalka gadano. Halkaasa caqliga ka galay dhunta iyo caloosha weyne aad moodo calool geelo. Ninkan aad u qabtay calool geelo meel bacda la dhiga aad moodo. Intaasaa shaqaynaysa.
Maanta in waxaa ka dhinayd hadalkiisa oo aan ka dhadhaminay in uu yidhahdo gabdhahay naga gadanayaan. Ninkii rajo kale how ciga waa kaas, wallahi ciga waa kaas. Cabdi Xujaale waa soo dhawow, aad baan ku salaamayaa adiga iyo Jamiilo Cabdi Faaruq. Ilaahay baan ku dhaartay maanta hadalkiisa, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay maanta hadalkiisu wuxuu eg waxaan ka dhadhaminayay oo ugu dhawaa inuu gabdhaha dumarkay inaga gadanaya Carabta. Ma noolaan karnuu yidhi la-aantood, ma noolaan karno Imaaraadka la-aantiis, dadna ma ahan karno, dowladna ma ahan karno, mana jiri karno Imaaraad la-aantiis. Intaasuu yidhi asla way ka dhigan tahay dumarkay naga gadanayaan, wax kale daya dumarkay naga shir bay noo dhisayaan, ciidan bayna siinayaan, lacag bayna siinayaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma Imaaraad baa waxay noo ilaaliyaan jariifka mase iyagaa hantideena qaato oo jariifkeena qaata, isagaa heshiis kula jira? Oo wallaahi oo bilaahi dadka waa ninka ka dambeeya in dhallinyarada masaakiinta ah ee reer Puntland aysan badda geli karin, waayo maraakiib uu ku leeyahay malyankiiba $1 uu ku leeyahay baa jariifanaya oo Imaaraadku leeyahay oo kuwo kale leeyihiin oo intaa bakti ku qubaya oo intaa jariifanaya. Sooma dhawaan karaan marka dhalinyarada reer Puntland waa qadsan yihin. Waa ninka ka dambeeya, Ilaahayna iyagu ka dhigtay, waayo Ilaahiisu waa caqligiisa, waa aaminsan yahay, waa dhuuntiisa. Ilaahay uusan aqoon, dhaqan buusan lahayn, diin buusan lahayn, xishood baanu lahayn, waxba istaxyadana uma dhalan, kumana dhalan, umana dhalan, kumana dhalan. Waa dhaqaaqay maanta. Maxaa Soomaali uga eg? Maxaa Soomaali guud ahaan horta reer Puntland gaar ahaan maxaa uga eg? Soomaali guudsa maxaa uga eg? Waa sax, waynu u simanahay innaga reer Puntland dhibaatada, waa sax weeye, laakiin waa deegaankii ayaa xabadda ku bilaabaya ninka, xabadda ninka ku bilaabaya. Maxaa maran ka soo duullaa mise Garow way ka bilaabanaysaa? Walaalayaal, su-aashu waa taas wey. Waxaa kaloo halkaa fashilan, hadda ka hor waataan idinkaga sheekeynayay niman aan tolnahay oo Habar Gidir la yidhaahdo oo Mahad Salaad iyo Fiqi Kalabshiir iyo daba yaacay baan waxaan ku eedeeyey nin aniga adeerkay ah oo la yidhaha magaciisa Maxamed Xasan Xaad. Waxaan Maxamed Xasan Xaadow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nimankani waxay ka cabanayaan warmaad 4.5 wax lagu qaybsadaye, warmaad dowladdan inta u tagtid aad tiraahid waxaa Habargidir ilaan Hawiyadaa ugu sarreeye, war Habargidir waxaa ka maqan keena dowladay keena, kula xisaabtanto Farmaajo iyo Kheyr hadday nimankan wax ka maqan yihiin. Ilaan adigaa waxaa tahay odaygii odayada Hawiye. Waay nimankan jaqaaqdan maalin walba la isku dhegan yahay, maalin walba la dirirsan yahay, maxaa keenay? Haddii aadan yeeli karin, haddii ay nimanka wax ka maqan yihiin ma usoo dhicisa, haddii aysan wax ka maqnaynse walaalow ay dalkan iyo ummaddan iyo dadkan iyo dowladnimadan ay rafaadinayaan oo ay maalin walba ay ku taagan yihiin, maad inta odayada Habargidir ugu tagtid aad tirahda war Habargidireey, cidda keliya ee dowladdan ku mucaaradeeyay waa idinka, maxaa idinka bacsan ilmadeereer? Sheegta waxaa idinka maqan. Hadday wax sheegtaan wixii dowladda uga doon kula xisaabtan, haddaysan wax ka maqnaynay dowladiid daldiid dandiid yihiinna, war maad tidhaahdid ummaddan Abgaal iyo waxaan Hawiye inta ah maad Gaal Jecel u yeertid, ood marta Wandhabo u yeertid, ood Sheekhaal u yeertid, oo aad Duduble u yeertid, oo aad Abgaal u yeertid, oo aad intaad isu timaadiin maad tirahda war nimankan waxaa ka maqano ha sheegtaano, oo aad bannaan ka soo dhigtid. Gardarradu ma fiicne eh, nimanka haddii laga gardaran yahana maad gartooda bannaanka usoo dhigtid, haddii ay gardaran yihiinna war maad caddaysaan oo laysu yimaado. Maxaa layskugu dhegdhegan yahay? Maxaa loo kala garbixinaya? Hadal cad soo maaha. Midaan idiin sheegaya marka, aad baan kuu salaamayaa Cabdullaahi Cali shay. Marka maanta yaa fashilay mataqaani? Ninka la yidhahdo haddii lay guran yahay, ninka la baxay boqorka beeraha Daarood oo dhan.
Taas waa afduub, waa oga afduubkiisana waa haynaa, waa Burhaan. Burhaan ilaa iyo hadda, Boqor Burhaan ilaa iyo hadda juuq iyo jaba qaba inaan maqal. Dalkuna waa iib, Puntland dadka degana isagaa waa. Bal horta intan kaleeto hadda iska afka ku qabsanaysa iska daayo. Boqorkii Majeerteenkow, maanta sida Maxamed Xasan Xaad baad baxar ku jirtaa, wallahi baxar baad ku jirtaa. Waxayna ahayd inaad u istaagto qaranka Soomaaliyeed, inaad u istaagto ummadda Majeerteen, inaad u istaagto ummadda Puntland, in aad caddayso in Cabdiweli dalkan uu baac u yahay, aysanna Majeerteen qaban arrintanu, bal Soomaalina aysan qaban, Majeerteen iyo Soomaali arrintana inaysan kala qaban, inaad ka dagaalantay ahayd, in aad sheegto ugu yaraan, in aad odayaasha inaad dhaqanka kulmisa ahayd, inaad dhaqanka iskugu yeerto. Walaal Shariifow, wuxuu iri Daahir waa nin cantaatabay. Walaal, maan cantaatabine, waxaan ahay dhaqan yaqaan Soomaaliyeed. Waxaana uga jeedaa Cabdiweligaas waxa uu samaynayo Soomaali uma qaadanto. Dalku beec nooma aha. Boosaaso iyo Galdogob kale ma lihin, Boosaaso iyo Xamar kale ma lihin, Garoowe iyo Ceelbuur kale ma lihin. War dalka waa wada leenahay, dalkuna iib nooma aha, gabdhaheenuna beec maaha. Ninka dalkii iibiyeyna gabdhaha waa iibinaya. Dhaqanka noocaas waa dhaqan nooma aha. Soomaalin garan waxa aynu dhaqan u leenahay, waxaana annaga iskale oo lahaanshaheena, waxna waa inoo dhaqan. Dhaqanka noocaani, Xasanow, aad baan walaal ku salaamaya. Dhaqanka noocaani xagga iyagana lagama yaqaano, xaggiinana lagama yaqaano, laakiin waa inaad kaligaa taqaanaa. Isku soo koob, cantaatab haddaad u taqaano runtoo laga bayro, iyadoo lala cabsado, iyadoo afka laysku qabsado, iyadoo dalku baac yahay, iyadoo kii gadayana uu gado, kii kalena uu aamuso, walaalkaasaa cantaatab iyo nacas iyo liite iyo awr la leeyahay intaba la yidhaahdaa. Allaha ku soo hanuuniyo. Miro aadan cuninna naftaada ha ku nabin. Dalkaaga, qofnimadaada, Soomaalinimadaada, ninnimadaadana marti ha ugu noqonin. Hooy aan ku dabaguro ninka aan u bixiyey ee dalkiisii dabaguray, hooyadiina oran kara waa ku dabaguraya. Haddaad kaas ka sii hoosaysana, anagu waxaan kugu miisaamo, waxaan kugu qeexo, waxaan kugu tilmaamo ma garanayo. Anugu geeridaada keliya xaqa ee xaq maaha noloshaada. Bishaaro, Bishaaro Khaliif, soo dhawa walaal, halyeeyada weyn. Waxaan leeyahay marka Boqor Buraanow, sida aanagu free Naciimo Coldoon, nimankii gabadhii argagixi haystay Jamiilo, walaal masuulka aad soo saartay aad baan kaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay ha xorowdo. Walaalayaal, waxaan leeyahay sidii Maxamed Xasan Xaad aan ugu sheegay baan kuugu sheegayaa ninka la yidhahdo magaciisa boqorka Majeerteen, ninka la yidhaahdo Burhaan. Burhaan, waajib baa ku saaran, waajib weyn baa ku saaran. Cabdiweli wuxuu ka mid yahay dadka aad u tahay suldaanka. Cabdiweli waxa uu samaynayo ninkii geed kusoo xiri lahaa waa adiga. Ummadda reer bariga la yiraahdo ama Puntland la yiraahdo adigaa u mas-uula. Waxbaha isnabin, waxbaha isnabin. Isnabtaya iyo issoo taagtaya iyo ku faraxsanaadaya iyo diidanaataya iyo aamusnaataya intuba waa waajib adiga ku saaran weeye, haddii aadan sheeganaynin magaca been ah ama aadan ahayn tuug la qaba isaga oo shaxaada markii doonyaha jiriifka ka dhaariyey wiilasha reer bari ee ay badda la geli waayeen ee Imaaraadku guranayo iyo dahabka nagala guranayo. Haddaadan shaxaad ka qaadan oo aadan ku milmin tuugta, wallaahi bilaahi tallaahi waa xil adiga ku saaran. Waad uga weyn tahay. Markii aan dhaqanka dhaqan kasoo jeedaa ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Guuleed, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, iiga sheekeyn maysid. Dhaqankanaad baan u aqaana. Boqortooyo waa tii aan si oqin. Ha is maxay yidhahdeen qoladeennan reecalbuurka duladka? Ha isdhamaagin, ha isdhamaagin, oo macnaheedu yahay adereedhe sida sagaarada ha isnabi. Wax adiga ku saaran fadeexaddii iyo ceebtii ka timaada Wallahi waa adiga dushaada iyo bilaahi tallah, raggii dalka iibiyey baad noqonaysaa. Ummadii Majeerteen ee kacsanayd ee dalka iyagu beec maahana, adigaa u mas-uul, adiga uu beec ku yahay. Dad arrinta ka aamusto, waa in aad ficil muuqda la timaadaa, waa in aad afka ka dharbax, waa inaad ninka soo qabataad weliba dil ku xakuntaan. Haddii aadan karin, waa inaad shacabka kala hartaa. Waa in ay dhaqanka reer barigu sida aan ku aqiinay, waa inay yidhahdaan: "War dalka iyagu beec maaha." Dabadhilifnimada maanta, muxuu ahaa, hooyo aan ku dabaguro, maanta wuxuu samaynayaa wax ka weyn, waxa ka weyn ee uu samayn lahaa maxay tahay? Imaaraadkii uu socdaa muun. Wuxuu yidhi maanta, wuxuu yidhi: "Maba noolaan karno Imaaraadka laantii, waana keenaynaa." Dowladdana waa hareer maraya. Gabdheheenna waa noo beec inuu yidhahdo, Carabta naga giibsanaysa. Ku sifow, ku sifow boqorkii gabdhaha gedi jiray, ama ku sifow sida aan ku ixtiraamayno aan kule: "War boqorow, arrinkan qabo." Labadaas aday kaa suurtooda. Annagu ixtiraam baynu ku haynaa, annagu qadarin baynu ku haynaa, kaalinta aad leedahayna waynu ku sheegaynaa. Ee boqorow, arrintan wax ka qabo, ha ku sifoobin wixii Cabdiweli ku sifoobay ee baalka ninkii la oran jiray magaciisa ii garo ee hooyo aan ku dabaguro waxuu ku sifoobay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha ku sifoobino. Beesha boqorkeedana meel hooga dhicin oo ayaysan hunga naqanin, annagana meel nooga dhicin, Soomaalinimadana meel hooga dhicin, dalkeenna meel hooga dhicin, wadajirkeenna meel hooga dhicin, midnimadana meel hooga dhicin, ummadda Soomaaliyeed guud ahaana meel hooga dhicin, naftaadana meel ha uga dhicina. Maanta kugu dhowdahay, ka sara kac, jiifkaagu xaq ayaa waajibtoona waay. Koofi dhuumana la gatay, shaal la hogoogto iyo shilimaad la qaataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsimu billaahi, haddaad tan ka aamusto, haddaad tan ka aamusto, horta kow waa lagugu waxbaa kugu socda shaxaadkii dabadhilifka oo dalkeena iyo dadkeena, dadka reer bariga ah dhiban ama gobolladaas degana dhiban, wixii laga cunuqabatay ayaa kugu socdaa boqorow. Wiilasha laga istaajiyey badda ee geli waayey ee lagu jariifanayo baad waxoodii wax ka cuntaa. Waa in wax kuu kalifiyu jiraan. Ma codkaagaan gedmayn? Ma reerkaadan u talin? Miyaadan ka awood weyneyn? Cabdiweligaas waa nin shalay yimid, waana baxaya, maana ahayn suldaan iyo boqor iyo waxba ma waa soconaya. Laakiin ceebta hadday Majeerteen ceebabaan, adaa ceebay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday sharaf helaan adaa sharfay. Maanta laabtan ku haynaa, shacab baynu haysanaa reer bari la yidhahdo ama reer Puntland oo wadaniyadda ku go-antay. Laakiin adiga iyo Cabdiweli haddaad la haraysaan looma joogo. Haddaad shacabka xaggiisa xigtado, wadaniyadda xaggeeda xigtana, ismuuji. Kula mid baynu nahay, waanu ku dagaalamaynaa, boqorka yagii baa tay, waanu ku raacayna. Laakiin maalintaad u aamusto, tuug tuug dhalay, magac bugasita oo noo dhuuntay oo wadaad xumo ah oo aan waxba ka xishoon, magacabaa kuu bixi doona. Kuuma quurna maanta, waxba ku oran mayno, ixtiraam baynu ku haynaa, laakiin taariikhdu way isqoraysaa. Dadka yaan ceeb, reer walbana boqorkooda ama suldaankooda ama garaadkooda baa lagu qiimeeyaa laguna darashay. Dadka meel yaan looga dhicin, shacabka meeshaas degan meel yaan looga dhicin, dalka yaan meel looga dhicin, midnimada yaan meel looga dhicin, dowladnimada yaan meel looga dhicin. Cabdi hooyo aan ku dabaguro, wiilka aan u bixiyey aan waxba ka xishoon markaan hooyo aan ku dabaguro, waa ninka dalkiisii dabaguray, hooyadiina aan ku dabaguro waa dhahaya. Wallahi buusan kala xishoonin, wallaahi buusan kala xishoonin iyo bilaahi taala. Maalinta dalkaygu beec ii noqdo, hooyadeena waa ii beec. Dalkaygu maalintuu beec ii noqdo, allaahuma najayna, Ilaahay Ilaahay iima geyste. Wallaahi oo bilaahi, hooyada waa cabsan, cabsan yahay. Waa kuwii iyaga ahaa moogta, waa kuwii mataqaanaa, waa kuwii nacladda ku dhacday iska daba socdayo, waa cabsan yihiin kule. War ma nina cabsaya dameerkaasoo kale, sida adigoo kaleeto dameer wuxuu ahaan lahaa liite. Waxaa la yidhahdaa Liibaan, Liibaan Maxamed, ha, Liibaan Maxamed, Liibaan Maxamed. Horta waa aqaanaa, haddan si fiican u xasuustay. Liibaan ma sheegaa ma soo iska tegyahay ina Xaliimo Afyar laa ilaaha illa Allah. Ya wallahi inaan kaa sheekayn doono ina Xaliimo Afyar oo aqaana habartii ayada ahayde. Ordo ordo, carrigaas kale iska aadadar macaani, ha ku meeraysanin meeshan gudobaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgela duqeytada midka oo kasoo galay. Waa aqaana ilmihii jaadka, meeshii jaadka lagu dhalay. Ya ilma aabo, ina aabo badan, ina aabo badan soo mihin wiilkii ay islaantu lahayd haddii laga kureeya garan maayaan. Waa kan firi, maxaa lagu kala yaqaanin mataqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa ina aabbabadan, waxaa la yidhahdaa cunuga markii hal aabbo habartu ay intaa aragtay ay odayga garanayso, laakiin oo ku unkaray waa iska sabartaa, laakiin markii aysan kala garanayn odaygii dhalay ee ay tirahdo talow ma kanu ah mise kanu ah, sida Xaliima Afyar oo kaleeto, waxaa la yidhahdaa yaa ina aabbo badan mid dhalay oo mataqaana waa iska soo noqnoqonaya dad kale markuu tira xataa waa iska ilan xishood ma jiro, waa 100 biyoodo isu tagtaad oo ka yimid. Ina aabbo badanow, adigu hadda abtirsanyana ma lihid oo waa ina aabbo badanaa tahay. Laba waa kan mujidin hor fiiri, wuxuu yidhi ibnu xaaraan. Fiiri, anigu markhaatiyaan haystaa, markhaati waa iska soo noqonoqonaya, waxba ka fiirda ina aabbo badan waa balaa isu tagtay yaa nabarabaas. Waxaan leeyahay marka kaa loo maga, iga tag, iga tag, ina aabbo badan balaa ku qaadi. Halkaas iska soo istaagaya nin adoo dantiisii ka shaqaynaya adigu ilaan waa muxuu wuxuu yidhi ninkii, ma maqli jirteen? Waa kan meeshinta wareega weliba wuxuu wacal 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 garabsi male, garabsi wacal garabsi male, meel xunow gararaf leeyaye, wacal garabsi male oo meel xunuu gararaf le. Firday meel aan loo joogin buu gararaf leeyahay. War ma dalkaa kuu beeca? War ma cabdiya weliga ku dhalay? Anaaba imbesha ah waxbartood wax kugu leh oo laga yaabaa inaad cadkayga ka beerantay. War maxaa kaa galay? Ina Xaliimaa fiirata waa ku aqaanaa, ina aabba badan maxaa baddan ku geliyey? Maa dalkaaga dalkaaga iyo dalkaaga u helis ya maxaa Cabdi weli belaha ku qaaday aad marti aakhiraya adduun ugu tahay nacalla adiga iyo anigu yaan iscayn, anigu yaan iscayn. Ciao. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, war anigu intaasna horta kusoo xereeya boqorkiina waaniga intaan dhahdo maxaa noo dhimanaa talo, maxaa noo dhimanaa, waxaa noo dhimanaa. Ha, waxaan rabaa keliya nimanka reer aqoon yahanada. Anigu waxaan ahay shacab, anigu ma ihi wariye, anigu dalkaygaan iibka u diidaya. Maxaa aniga igu waajib? Waxaa igu waajib ah inaan runta sheego, oon qofka u sheego, oo nacaska la hadlo, oo mas-uulka la hadlo, oo midka dhaxa la hadlo, oo aan dadku waxay qabaan sheego waxaan qabo. Dalkaygu beec maaha. Waa intaas. Ninka gadaya raalli ka noqon maayo. Dalkayga, dadkayga dil uma ogoli, dadkayga runtaana jeclaha. Maxaa dhacay? Ninka yiri Mursada waa noo dagaal, war dhaxan ku diray nacala ku welwaaye. Ma kaas meelaa saaray Xamdiye, kaas goorma shimaane, kaas laa ilaaha illa Xamdi, kaas waa shubiyey. Waxaan rabaa marka nimayow sheeko yar waxaa jirta magaalada meeraysato niman danley ah oo isku sheega aqoon-yahan. Haa, waa mahadsan tahay Xaawa, Xaawa aad waa mahadsan tahay. So waxaan rabaa marka qolo waxaad aragteen yidhaahaa firi, wallahi Imaaraadka niman yahow lagama maarmo oo aqoon-yahan isku sheegaya. Waxa weye wixii bay caddaysan la'yihiin, wixii bay caddaysan la'yihiin, wixii bay toos u soo saari layihiin. Waa dan lay ka foojignaada. Qofku ha caddeeyo. Imaaraadka ma isu dhiibnaa? Ma isu dhiibnaayo? Raggeenna iyo dumarkeenna iyo dalkeennaba ma u dhiibanaa? Imaaraadku haddii ay heshiis nala gelayaan, Imaaraadku hadday maalgashi xor ah oo raganimo ah oo dadnimo ah oo dowladnimo ay nala gelayaan, yaa diidan? Ma doonayno in annagoo nool nala dabaguro sida Liibaan habartii. Macquul maaha wax walba in dabagur noogala dhalo. Wallahi baynaan yeelinay. Ibla war adeero meher aan wax mehersano, war adeero mehera lagu dhasho. In aabba badan oo kale in maaragtay dilay gurayay aan waxaan la garanayn iyo wax baaso ay naga yimaadaan, walaalayaal, qaadan mayno, macquul maaha. Soomaali garan keliya waxaan ku heshiin karnaa meher oo macnaheedu yahay heshiis buuxa oo soomaalinimo. Waxaad baratay waa baaska, waa runtaa Maryam, maasha Allah tabaaraka ilah. Waa hadalkii aan ku aqiinay waa tabarta garbaash Maryanay. War reer bari waa kuwaas asiil Boosaaso. Wallahi gabadhaas iyo bilaahi tala waa wallahi baan ku waxaan leeyahay marka inay aabba badan waa balaayadii belada ahaydoo la yiri walaalkii baan joogay. Ninku habarti maxay ku dhacday? Habarti saysan uur ku lahayn walaalkii Ogoladii sidaasay. Soo marka waxaan leeyahay, war dalkayagu beec nooma aha, war badayadu beec nooma aha, war daba dhilifnama iibin karo, war ma ogolin, war waxayna anaa iskale, war Imaaraadka iyo dowlad kastoo heshiisna la gelayna diyaar baynu unahay. Laakiin ina aabba badan oo kale Liibaan, ina aabba badan oo kale, ina Xalibaafyar, waxaynu beec nooma aha. Wallaahi bilaahi baanan damiirkaas lahayn. Ama boqor ahaaw ama ugaas ahaaw, haddaad raalli ka tahay arrinkaas anagu qaadan mayno. Mas-uul walbana maanta siduu yeelo bay taariikhdii u jirtaa. Kuwa yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan danleyda is asturaysa, waxay yidhahdaan heshiiska dhexdhexaadka Soomaaliya dhexdhexaadan ka nahayden, dad colaadi ka dhaxaysana anagu qolo na nacbaysan mayno, qolona jeclaysan mayno. Waxay yidhaahdaan dhexdhexaadka Farmaajo iyo Khayre iyo dowladdiisu ay yidhaahdaan waa gadar. Ma afkiyaa laba laga dhigay? Ma laba luuqadood baa jirto oo dhexdhexaad? Ma dhexdhexaad baa laba af yeelata? War dhexdhexaad miyaysan ahayn wixii u dhexeeya oo aan dhinacna raacsanayn? Munaafiqiintan dalka iyo dadka iyo dumarkooduba beeca u yahay. Walaalayaalow, waxaan leeyahay, war wixiinu af waayeel maahane af waayeel ku hadla. War waxaan idhahdaa waynu idin aragnaa. Inkastoo loo baaqo, waa runtaa walaal, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meel bugtaa. Cabdiweli gaalada muxuu ahaa, hooya aan ku dabaguro iyo nin aan idhaahdo war muxuu ahaa, war Burhaanow, war Burhaanow, sharaftaada iyo dadnimada dhowro kac baa nin wuxuu u diidaya. Anigu ninkaan waxaa ma oranba, waxaan ku iri, war hebelow, war inadeerow, sharafteenana dhowr, dalkeennana dhowr, dadkana bar qabo, ninkaan eygaana qabo. Maxay ula dhadhamaysaa qofku markuu buko? Boqorka iyagii baad cayday, ya boqorka iyagii baad cayday. Dadka gobtaala kuwa kasmaryar oo kale tagay. Waan waaniye, waan la hadlay, dalkayga iyo dalkayguna beeci maaha, waan la leeyahay anigu boqor Burhaan. Haddii uu ka soo bixi waayena waa ku eedeysan yahay, hadduu ka soo baxo shaqadiisana waa boqorkii beeshaas. Sidii Soomaaliya doonaysay buu yeelay, sida sharaftiisu ahayd buu yeelay, wuxuuna inaga qabtay liidka dabadhilifka ah ee dadka iyo dalkuba beeca u yahay. Cabdullaahi Cali, waa runtaa, nacladaha ku dhacdo wax allaale wixii Imaarad taageera. Wuxuu yidhi Cali Deeq ma jeeda dowladda dadkaa nacsiinuu. Cali Deeq, adeer, cuqdadaasi adiga kugu jirtaa, dowladda anigu adaan kula simanahay. Wixii doqonnimana waa kaa qabanayaa, anna waa iska qabanayaa. Afkayga iyo dhegtaydaana ismaqla. Wallaahi baysan, wallaahi baanan aaminsanayn. War ma dowladda anigu leeyahay nacasiiho Cabdi, marka la yidhahdo Cabdiqahe Cumar, Cumar waxsaasow, war ma adaa iska dhaadhiciyey? Yaa dowladda kaale? War dowladda annaga iskale, dowladina nin ma yeesho, wana wada leena. Boqorka iska daa gaas cay. War boqorka mana maxaan idhi marka fere Cali haddana idiin sheegay. War Cali Deeq, war maxaan boqorka ku iri belag ku qaatay? Hadda adiga kaa warramayey, adaan kaa warramaya. Waxaa tii war boqorka waxna ma dhihin. Mas-uuliyaddiisa waa inuu kasoo baxo, waa inuu Cabdiweli muxuuha hooy aan ku dabaguro waa inuu qabtaa. Soo boqor ma aha isaga, soo ma aha? Yaa la hadlaya? Yaa la hadlaya ninkan muxuu ahaa aada moodo caloosha geel, calool geelo meel lagu tuuray? Yaa qabanaya? Soo ninkii qaban lahaa maaha isagu. Siyaasi maahan de boqorku, dalka yaale. Marka siyaasi hadduusan ahayn dalka yaale, wux siyaasad ma joogto, dalkiyo la iibinayo joogtaa. Baarlamaanka isagu waxa aad ka qadeen nimanka uu siiyo baarlamaanku shuqul. Waraa fiiri, war dhulka Cabdiweli male, adiguna kaligaa malihi, aniga adigoo wada lena. Yaa bar qabanaya? Yaa celinaya? Haddii uu Cabdiweli waa siyaasi, waa uu beec wuxuu siiye, waa daba dhilife. Yaa la rabaa inay dalkan badbaadiyaan? Sow Majeerteen maaha? Ila meesha igaa deganay Majeerteeya u madax. What are you talking about? Cali Deeq, sad u hadlaya adeer, fikir mas-uuliyad ku saaran ha ku meermeerin, qof aan lahayna ha ka raadinin. Boqorku waa ku waajib, waana ninka keliya dadka kusoo baxay, dadkana dalka iyo dadkana bar qabanayo. Maxaa kugu dhacay?
Kamerada kuma shidna, Cali Deeq, inaan kusoo qabtan doonay, kamerada kuma shidna, brother. Waaba zamba waxaa si camal kaga wareerinaya. Maanta waxba kuma shidna, waxba kuma shidna. Ninkaasaan rabaa inaan soo qabto, suya. Cali Deeqo, Cali Deeqo, wallahi inaan waxba kuu shidnaaniyo bilahi. Baasha naga soo baraniyo mase waxaad sidataa noocii Samsungkii ee Kuuriyaanka ahay, masuurada soo baxaan caaw. Cali Deeq adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa kusoo doonay male, kamerada kuma shidna. Warramada reer saacadina way ku dhacday, casarkii baan sii marayaa. Arrinku waa sidaa maanta halkaas uu inoogu ekaanaya. Aad baan idiin salaamaya. Toosh, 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 toosh uu soo qor toosh. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood isu weydiinay, bal magacaaga saan kusoo qaban karaa? Hay Cali.
Adeer, iPhone noocii ugu dambeeyey baa haysaa, Daahir Socdaal.
Yes, good, inaan ku helay aad baan ugu faraxsanahay.
Maya, waa mahadsanta.
Adaa mudan. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo.
Haye.
Kow, waxaan doonayaa Cabdiweli Gaas, maxaad u aragtaa horta?
Anigu.